Waxaa la yidhi hadalka soo gaabi, waan ku yara dheeraanaya, raalli bay iga ahaanaysaa. Anigu waxaan bartay, sidii xildhibaankooda uu yidhi, beerahaan bartay, markii dambena dhaqaalaha, tijaabana waan ka soo shaqeeyey. Marka sidaa aawadeed waxaan jecel inaan waxoogay contribution ku sameeyo madashan isugu nimid maanta. Mudanayaal iyo marweyn, dalkan Somaliland isbeddello badan ayaa soo waajahay ambaba iminkaa hortaagan. Isbeddelladaa waxaa ka mid ah cimilada oo isbeddeshay, roobkii oo yaraaday, xilligii roobkaoo gaabtay, xilligii roobka la fili jiray oo aan iminka aan la garan karin. Waxaa kaloo kusoo waajahan deegaankii oo isbedelay, dhulkii shalay ahaa, dhulkii shalay cawska lahaa iyo dhirta lahaa oo maanta boqolaa. Markaan jidka aan kusoo jiray kadib waan wada aragnay oo waxba aanay ka baxaynin. Dhirtii iyo xoolihii aynu lahaan jiray ee ka buuxi jiray carrada oo dabar go'aya, dadkeennoo badanaya. Dadka maanta Somaliland degani waxay yihiin labalaab intay ahaayeen 1991-kii. Maanta 4 milyan baa ku nool, markaa 2 milyan ma qiyaastii ahay. 24 sane ka bacdi, 2041-ka, dadka halkan ku noolaan doonaa waxay noqon doonaan 8 milyan bay noqon doonaan, way labalaamayaan mar kale. Waxay lafteeda isbedelaya halkay dadku ku nool yihiin. Dadkeenu markii hore reer miyi bay u badnaayeen, magaalo iyo unbaa degenay. Iminka inta badan waxay degan yihiin magaalo, waanay kusii shumayaan. Waxay laftigeeda isbedelay dadku wuxuu cuni jiray. Waxaynu markii hore cuni jiray dalagga beeraha inooga soo go'a ee galleyda iyo hadhuurka iyo wixii la halmaala. Iminka waxyaabaha aynu cunno, qada iyo quraac iyo cashaba, waa wax dibadda laga keenay weeye. Bariiska iyo baastada iyo sonkorta iyo maxaa daqiiqda iyo waxyaabaha kale, xitaa khudradda aynu cunno dibadda laga keenay, nasiib darro. Taa micnaheedu waxa weeye waxaynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelo habka aynu wax u beeranno haddaynu doonayno inaynu iskaga filaadno cunto. Maanta 80% ilaa 85% waxaynu quudanno dibadda ayaynu ka keennaa. Waxaynu ka mid nahay waddamada xagga intay timaado food security amba iskaga filnaanshaha cuntada ugu liita. Waxaa xaqiiqa waddankeenu uu yahay waddan roobku uu ku yaryahay oo aanay badnayn dhulka inta wax ka bixi karaan la beeran karo. Haddaan ka soo qaado 5% dalkeenna, waxaynu beeran karnaa 881 hektar ayay noqon, kun bay noqonayaan, 881,000 oo hektar ayay noqon inta la beeran karaa. Waa haddaynu ka soo qaadno 5% oo runtii buunbuuni ugu jirto. Inta badan waxaa oran karta waa 3%. Taa micnaheedu waxa weeye afartii qofba waxaa kusoo hagaagaya hal hektar, qofkiina waxaa kusoo hagaagaya rubuc hectar ba kusoo hagaagaya, 0.25 hectares ba kusoo hagaagaya. 24 sane ka bacdi markuu populationkeenu labalaab uu noqdo, qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya wax ka yar, waa 0.125 baa kusoo hagaagaya, amba sideedii qofba hal hektar baa kusoo hagaagaya. Dhulkeenu ma fidin karo. Marka haddaynu doonayno in wax soo saarkeena aynu badino, waa inaynu tayeyno wax ka soo baxaya. Hektarkiiba wax ka soo baxaya waa inaynu badino, maadaama dhulka aanu fidaynin oo aynaan fidin karin. Afar shay baa markaa loo baahan wax laga qabto. Afarta shay waxa weeye wax soo saarka beeruhu ku xiran yahay in la abuuro hay'ado taakuleeya beeraha, in waxa la gelinayo beeraha la badiyo, bacriminta oo kale iyo sunta oo kale, in la abuuro infrastructure wataynu ka hadlaynay maanta, biyaha la qabanayo infrastructure ay ka mid yihiin, iyo wadooyinka laga hadlayo laftigeedu infrastructure ka mid tahay, iyo in dhiirigelin la siiyo dadka wax soo saara oo runtii la xaqiijiyo dadku markay ku tabcaan beeraha waxa ka soo baxa inay ku helaan sicir wanaagsan oo macquula. Waa inaynu ilaalino wax soo saarka waddankeena. Waxaynu soo saarno waa inaynu ka xayiro, amba waxaynu soo saari karro waa inaynu carqalado ka samayno si aanay dibadda aanay nooga iman oo cashuurta ku kordhino. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha Waxa weeye waa tijaabada amba cilmi baadhista iyo fidinta. Ugu yaraan waxay ahayd in hal tijaabo aynu lahaano, gobol walba inu lahaado hal tijaabo, waayo gobolladu waa kala cimilo, way kala duwan yihiin. Waddamada jaarkeena ee Kenya iyo Etoobiya mid walba wuxuu leeyahay in ka badan 30 xarumood oo tijaabo uu leeyahay, 30 xarumood oo tijaabo. Inagu mid keliya dhammaystirnayn maanta ayaynu joognaa. Waddamada soo koraya waxay geliyaan tijaabada amba cilmi baadhista beeraha 0.5% waxaa ka soo baxa beeraha. Waddamada horumaray waxay geliyaan 2.5% waxa ka soo baxa beeraha. Haddii inagu aynu qaadano boqolkiiba dhibic shan aynu qaadano intay geliyaan waddamada soo koraya, waxay micnaheedu ahaan lahayd inaynu sanadkiiba gelino tijaabada $525,000 inaynu gelino tijaabada. Haddaynu qaadanaynu raacno intay geliyaan waddamada horumaray, waxay ahaan lahayd inaynu gelino $2,625,000 sanadkiiba inaynu gelino. Iminkana waxa laga yaabaa inaan miisaaniyadda wasaaradda beeraha aanay ka muuqanin amba ay ku yar tahay, maxaan idhahda, lacagta la geliyo tijaabada. Waxaa lagu qiyaasay halkii dollar oo la geliyo tijaabadaba inay ka soo baxaan $10, inay $10 ka soo baxaan, dhaqaale ay kusoo celiyaan. Taa micnaheedu waxa weeye haddaynu 10 milyan maanta aynu gashanno tijaabada iyo beeraha, tijaabada beeraha, waxaynu filaynaa amba dhaqaale ku kordhinayaa ilaa $100 milyan. Wacni waxa waa maalgashi aad iyo aad u qiimo badan weeye. Kharash maaha, waa maalgashi. Waxaad gelisaa way kuu soo noqonayaan iyagoo laban laaban. Waxaase ku talin lahaa intaynu halkaa gaadhayno dhowr tallaabo oo aynu qaadi karno intaa ka horeysa oo aynu ku tayin karno wax soo saarka beeraha iyo cilmi baarista iyo tijaabada. Waxaan la hadlayaa wasaaradda marka hore. Iminka alxamdulilahi waxaa jira jaamacado fara badan oo kulliyado beeraha leh waddanka oo dhan, Boorama ilaa iyo Ceerigaabo. Waxaa wanaagsanaan lahayd inay ka howlgasho wasaaraddu sidii ay ugu soo xidhi lahayd kulliyadaha iyo cilmi baaristaha ka socda cilmi baarista halkan ay xarunteedu tahay. Waxaa fiicnaan lahayd in loo sameeyo urur guud oo mideeya tijaabooyinkaas oo dhan. Waxaa laftigeeda runtii aan ku talin lahaa inaynu ku xidhanno xarumaha tijaabooyinka ee waddamada jaarkeenna. Sidaan sheegay, ilaa 60 xarumood oo tijaabo ayaa jaarkeennu ay leeyihiin. Waxaa fiicnaan lahayd in la soo saaro joornaal cilmi baadhista beeraha wixii ka soo baxay oo ka soo baxay weliba xaruntan aanay ka qayb qaataan kuliyadaha beeraha ee jaamacadu ay leeyihiin. Waxaa fiicnaan lahayd in la sameeyo barnaamij lagu fidinayo ama kor loogu qaadayo wacyigelinta dadka dhinaca beeraha oo laga sii daayo telefishinka, oo laga sii daayo raadiyoga, oo laga sii daayo websiteyada lagu soo daro. Waxaa wanaagsanaadaya laftigeeda in beeraleyda lagu gaadhsiiyo fariinta iyo mataqaana waxyaabaha ka soo baxay iyo si ay hore ugu marin lahaayeen beerahooda, in loo adeegsado maxaa telefoonada. Waxaan ku talin lahaa oo message loo diro, text message loo diro. Waxaan kaloo ku talin lahaa wasaaradda laftigeeda inay yeelato xafiis 12 saacadood laga shaqeeya maalinta dacdeedda ay soo jeedo, oo dadku ay soo wici karaan oo ay talo ka weydiin karaan xagga beeraha oo looga jawaabi karo, niman khubariin ay fadhiyaan. Waxaa wanaagsan in dhiirigeliya laftigeeda in sidii loo samayn lahaa iskaashatooyin, waayo iskaashatooyinku way u fududay inay qaataan waxa cusub iyo waxa cilmi baarista ka soo baxa. Halkay ku yar adagtahay baa laga yaaba qofka keligii isagu beerta beerta. Waxaa muhiim ah inaynu ku faraadayno aynu oo aynu kaysano waxyaabaha inaku aynu yaniga dhaqan ahaan aynu u leenahay ee halkan ka soo baxay. Ka hadli maayo galeyda iyo hadhuurka oo keliya, waxaan ka hadlaya xitaa waxyaabaha kale, dhirta kale ee aan laba beeran laakiin sida caadiga inoogu baxda. Waxaa ka mid a, maxaan idhahday, beeyada ka mid a, waxaa ka mid a cadaada ka mid a, xabagta, kulankaa ka mid a, dacartaa ka mid a. Halkan ilaa iyo markaan kasoo weecanay Abaarso waa arkaysan wixii dacar ku yeelay. Dacartu aad iyo aad bay qaali u tahay. Dhirta keliya waxaa la siiyaa dollar ilaa $2 baa la siiyaa. Haddaynu dacar keliya waddankaba ka beerano, intaasaabay nagu filan baba. Waxaan kaloo ku talin lahaa sanad walba in wasaaraddu ay qabanqaabiso carwo weyn oo maxaa xagga beeraha oo lagu soo bandhigo wixii dalkeenna ka soo baxa. Waana wanaagsanaanaya laftigeeda In sanad walba la qabto shirweyne isugu imaantaan aqoon-yahanka Kenya keliya maaha, bal lagu soo marti qaado aqoon-yahanka jaarkeenna iyo caalamkaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay, iminkaba waan leenahay baan filayaa, inaynu dhaqan gelino qorshe iskaga filnaanshaha cuntada. Inaynu ka hadalno maaha, waa inaynu fulino oo maalgelino. Ugu dambeyn, dhalinyarada halkan maanta ku qalin jabisay waan hambalyeynaya. Marka ugu horeysa hambalye ka bacdi, waxaan leeyahay xil weyn baa idin saaran. Xilkaasi waxa weeye wixii aad barateen inaa isticmaashaan, dadka kalena gaadhisaan oo fidisaan. Fadlan ha doonanina shaqa aan ahayn shaqadii imka halkan oo ku barateen, waayo qarankaa idiin baahan. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.